Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan salaamo dadka taageerayaasha inta samaha jecel. Maanta waxaan rabaa laba qodob oo aan hore uga soo hadlay inaan dib uga cesho. Labadaas qodob markaan kasoo hadlayna, waxaan sharaxaya narcissistic personality disorder dadka qabo, dadka shaqsiyadda ka xanuunsan oo qeybta narcissisticna qabo. Calaamadahooda waan kasoo hadlay, dib uguma noqonayo. Laakiin bulshadeena hadda waxaa u maleysaa inay dadkaas u badan yihiin oo rag iyo dumar la iskugu jiraan, oo maaragtay markay ama hadlayaan ama bulshada wax usoo gudbinayaan dabeecadahaas iyo behaviorskaas aad ka dareemeysid. Laba qodob oo maanta aan hore uga soo hadlaan raba inaan dib ugu celiyo, anoo ka hadlayo topic xasaasi hadhow idinku noqon doono, laakiin waa lama huraan inaan ka hadlo. Labada qodob waxaa waye smear campaign iyo gaslighting. Labadaas inaan sharaxo mowduuc maaragta aan rabo inaan ka hadlaan ku dhex sharaxaya. Mowduucaasna bulshada in loo sheego ama laga wacyigeliyo ayaan rabaa, insha Allah. Waa idiin soo gudbina labadaas qodob.